Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa xiisadeennii maadada biologyga, gaar ahaan form fourka, chapterka geneticska ayaynu soo dhiganaynay. Waxaynu soo sharaxnay back cross ama test cross ayaynu soo sharaxnay, aynu soo dhiganay, iyo monohybrid cross. Xiisadeennan wakhtigan xaadirkaa waxaynu ku qaadanaynaa codominance and multiple alleles. Waa noocyada dhiigga, alleleskooga iyo sida laysugu gudbinayo iyo noocyada ay noqonayaan. Kadib ciwaankeennu wuxuu noqonayaa codominance and multiple alleles, multiple alleles. Waay, waxaynu ka eegaynaa page 94, page 94. Codominance is a situation where both alleles express their trait. Both of them are dominant. Labada alleleba waa sheeqeeyaal, labaduba astaantooda ayay muujinayaan. Marka waa laba alleloo midna aan la qarinaynin. Codominance marka waa shiiqis wada jira ayay noqonaysaa. Waxaynu ognahay codominance is the situation in which is the situation of both alleles, is the situation of both alleles express their traits. Okay? Labada hiddasidaba ama labada alleleba astaantooda way muujinayaan. Marxaladda noocaasa markaa waxaa loo yaqaanaa codominance, shiiqis wada jiraa la idhahdaa. Multiple alleles waa alleles badan, more than two variant forms of alleles. Laba allele wixii ka badanee astaan wad tilmaamaya waxaa loo yaqaanaa multiple alleles. Waxaynu eegaynaa markaa noocyada dhiigga bani aadamka, phenotype, noocyada dhiigga bani aadamka. Genotype waxaa buuggeena ku muujisan muuqaalka ay leeyihiin iyo alleleskoogii. Dhiig waxaa loo yaqaanaa A, noocyada dhiigga bani aadamka. Dhiigna waxaa la yidhahdaa B. Dhiig waxaa la yidhahdaa AB. Dhiigna waxaa loo yaqaanaa O. Haddaba dhiigga A ee muuqaalkiisa loo qoro A capital letter, genotypekiisa sidee buu noqonayaa? Mar wuxuu noqon karaa homozygous, laba A baynu dul saaraynaa, laba I. This is kan waxa kan markaa wuxuu noqonayaa alleleska uu leeyahay dhiigga A waa homozygous. Marna wuxuu noqon karaa heterozygous, I A, I small ama I oo dhakada laga saaray. Ida small waan ka dhigi karnaa, capitalla waa laga dhigi karaa, laakiin muhiimaddu waa waxa alleleska dul yaalla. Alleleska dul yaalla ayaa muhiimadda tilmaamaya. Marka haddaad small ka dhigto, haddaad capital ka dhigto, waa isku mid. Muhiimadda waxaa tilmaamaya xuruufta ku dul qoran. Waaye, markan dhiigga A waa homozygous, markanna waa heterozygous. Dhiigga B, B capital, B capital, waayahay, or B I O.
Mar waa homozygous dhiigga A and dhiigga B, marna waa heterozygous. Dhiigga A B, I A, I B. Haddaba halkaa ciwaanka waxaa inoogu qoran codominance, shiiqis wada jira ama laba allele oo labadaba shiiqeeya, midkoodna aan la qarinayn. A B da halkaa dhiigga A waa sheeqiye, dhiigga B na waa sheeqiye. Labadii allele ayaa isugu yimi qof oo mid hooyaduu ka dhaxlay, midna aabbihii. Labadii allele midkoodna qarsoomi maayo, labadooduba way soo ifbaxayaan, kadibna way soo shaacbaxayaan. Kadibna qofkaa dhiiggiisu wuxuu noqonayaa A B. Eedana lama qarinayo, B-dana lama qarinayo. Mar haddii labadiba ay soo muuqanayaan, waxaa loo bixinaya markaa codominance, shiiqis wada jira. Okay, dhiigga O muxuu noqonayaa? I O I O. Haddaynu I dhibic dhigno iyo haddaynu I O dhigno waa isku mid. Dhiigga O waa recessive, eeduna way qarisaa, B-duna way qarisaa. Okay, haddaba waxaynu eegaynaa tableka aynu sharaxnay kadib tusaale inoogu yaalla buuggeenna, guur u dhexeeya waalid lab iyo waalid dhidig, waalidka lab yahay B, waalidka dhidigna yahay A. Marriage example, marriage between guur markaa u dhexeeya a man of blood group B, a man of blood group B, blood group B, which is heterozygous, which is heterozygous for that trait, and a woman of blood group A, of blood group A, which is heterozygous, which is heterozygous, produce all four types of blood groups, all four types of blood groups, of blood groups. Halkaa waxaynu ku qornay guur u dhaxeeya oday dhiiggiisu yahay B oo heterozygous ah iyo gabadh dhiiggeedu yahay A oo heterozygous ah. Waxay dhali karaan, inay soo saari karaan baa lagu yidhi dhammaan noocyada dhiigga ee ahaa oo ahaa afar nooc. Solution, bal aynu eegno inay run tahay iyo in kale. Parental phenotype, parental phenotype, aabba dhiiggiisu waa maxay? Waa B, blood group B. Hooyana dhiiggeedu waa maxay? Blood group A. Parental genotype, halkaa waxaa inooga muuqata inuu aabba yahay heterozygous, hooyana ay tahay heterozygous. Okay, way I B I O, I A I O. Parental gametes segregation, waynu kala saaraynaa, kadibna waynu isu tallaalaynaa. Waaya, dhinacan doonno ayaan dhigan karnaa alleleska. Okay, aynu I B iyo I small xagga sare dhigano. Haddaan dhinacan kala dhiganana waa sax. I A I smallna xaggan aynu dhiganay.
Kadib halkaa waxaa soo dhashay ilmo yar oo dhiiggiisu yahay AB. Halkan haddana waxaa soo dhashay ilmo yar oo dhiiggiisu yahay O may A. Halkan waxaa soo dhashay ilmo dhiiggiisu yahay B. Halkanna waxaa soo dhashay ilmo dhiiggiisu yahay O. Aabbe dhiiggiisu yahay B oo heterozygous iyo hooyo dhiiggeedu yahay A oo heterozygous waxay dhali karaan noocyada dhiigga jira oo dhan. Sida halkaa inooga muuqata bogoska, marka su-aal lagu weydiiye, lagu idhaa waalid noocaasa oo waalidka dhiiggiisu noocaa yahay ma dhali karaan carruur noocaasa? Keliya soo qaado phenotypekooga, genotypeka soo qaado, isku tallaal, bogoska ka dhex eeg. Bogoskaa haddii uu kuu soo galo ilmaha lagu weydiiyey waa yes, ha, way dhali karaan. Haddii aad ka weydana waa no, maya ayay noqonaysaa jawaabtu. Haddaba haddii lagu idhaa phenotypeka qor carruurta, haye, phenotypic offspring, phenotypic offspring ayaa haddaba qor lagu yidhi. Muxuu noqonayaa ilmahan? Dhiiggiisu waa AB. Number one, ka u horeeya dhiiggiisu waa AB. Markaad qorayso muuqaalka waxaad qoraysaa A capital, B capital, raacin maysid I. Ilmahan kale dhiiggiisu waa A. Ilmahan kale dhiiggiisu waxa weeyaan B. Ilmahan kale dhiiggiisu waxa weeyaan O. Okay, haddii lagu dhahdo waa qor genotypeka carruurta, genotypic offspring, genotypic offspring haddii aynu qorno maxay noqonayaan? Ilmo yar dhiiggiisu waa I A I B. Alleleskaad soo qaadanaysa marka genotypeka qor lagu idhaahdo I, ilmaha kalena dhiiggiisa wuxuu noqonayaa I A I small, ilmaha kalena dhiiggiisa wuxuu noqonayaa I B I small, ilmaha kalena dhiiggiisa wuxuu noqonayaa laba I oo yar yar. Ratioda haddaba maxay noqonaysaa? Maadaama mid mid lamid aanu jirin, kan waa 4 1 oo dee tiradun baa lasoo qaadani, xuruufta la qori maayo. Kanna maxay noqonayaan? 4 1 un bay noqonayaan. Okay, good. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa noocyada dhiigga bani aadamka. Waxaynu gudbaynaa incomplete dominance, shiiqis aan dhammaystirnayn. Incomplete dominance is the situation where the dominant allele is not completely masked by the recessive allele. Waa meesha tusaale ahaan kii dominantka ahaa aanu qarinaynin kii recessiveka ahaa. Waxay ahayd inuu wada shiiqiyo, laakiin wada qarin kari maayo. Mar haddii aanu wada qarin karayn, markaa waxaan u bixinaynaa incomplete dominance. Waxaana lagu arkaa nooca dhiigga ee bani aadamka, sida aynu ku sharxi doono casharka iminka inoo soo socdaa, insha Allah. Okay, incomplete dominance, incomplete dominance waa shiiqis aan dhammaystirnayn. Incomplete dominance, shiiqis aan dhammaystirnayn weeyaan. Incomplete dominance is the situation where the dominant allele cannot dominate completely to the recessive allele. Ma qarin karaayo. Kadibna waxaa soo muuqanaya kii recessiveka ahaa. Waxaynu ognahay hemoglobinta bani aadamka mararka qaarkood waxaa ku dhaca xanuun loo yaqaano sickle cell anemia. Sickle cell anemia markuu ku dhaco, red blood cellskii balballaadhnaa waxay noqdaan wax isku laalaaban oo S shaped oo kale ah. Kadibna ballaadhnaantii qaadaysay oxygenta badan way yaraanaysaa. Qofkaasina wuxuu yeelanayaa xanuun loo yaqaano sickle cell anemia, heli maayo oxygentii loo baahnaa ee ku filaan lahayd. Okay, aynu qorna alleleska. Normal person, normal person alleleskiisu maxay noqonayaan? This is the phenotype. Alleleskiisu waxay noqonayaan HB oo hemoglobin u taagan A, HB oo hemoglobin u taagan A. Labada A waxay sheegayaan labadii allele, HB na waxay sheegaysaa shayga laga hadlaya inuu yahay hemoglobin. Okay, normal person markaa wuxuu leeyahay laba allele, HbA, HbA. Eedaasa allelkii sheegaysa, HB duna waxay sheegaysaa stands for hemoglobin. Okay, haddii qofku uu heterozygote noqdo, astaan xanuun buu yeelanayaa, sickle cell trait.
Sickle cell trait. Haddii qofkii haddaba uu leeyahay astaan xanuun uu leeyahay oo dhexdhexaada, HbA HbS, eedaasi waxay ahayd maadaama ay tahay dominant, astaanta caafimaadka qabta ay tilmaamayso, S-tani waxay sidaa cudur sickle cell anemia ayay sidaa. Kadibna eedan waxay ahayd inay shiiqiso, qariso S-ta, laakiin ma qarin karayso. 30% ilaa 40% qofkani waa sick, xanuunsanaya. Red blood cellskiisa 30% ilaa 40 waxay noqonayaan qaar aan hagaagsanin oon caadi u shaqaynayn. Okay, kadibna qofkan wuxuu noqon qof bukaan socda oo xanuun sickle cell anemia qayb ahaan wax leh, waayo 30% ilaa 40 red blood cellskiisu ma hagaagsano, sickle cell anemia yeelanaya. Sickle cell anemia haddii haddaba qofkii markaa uu yeesho, labadiisii alleleba waxay noqonayaan S iyo maxay? S. Okay, normal person waxay HbA HbA, labada alleleba way hagaagsan yihiin. Haddaba astaanta halkan waxay inooga soo baxaysaa incomplete dominance. Halkan ay ka soo baxaysaa incomplete dominance. A-daasi ma qarin karayso S-t. Kadibna 30% ilaa 40 red blood cellska qofkani wax hagaagsan ma noqonayaan, kadibna wuu xanuunsanaya. Laakiin HbS HbS 100% kan isagu bukaa qofkani, 100% isagu waa sick, wuu bukaa qofkani. Okay, marka ciwaankeena waxay noo qoran incomplete dominance oo tilmaamayso A-daas inaanay shiiqinayna wada qarinayn S-ta. Waaye, rhesus factor ayaynu markaa u gudbaynaa. Rhesus factor, rhesus factor, rhesus factor. What is rhesus factor? Rhesus factor maxay tahay? Rhesus factor is an antigen present on our red blood cells. If you have that antigen, your blood is positive. If you don't have that antigen on your red blood cell, your blood type is negative. Marka haddaba waxaynu ogaanaynaa in dadka dhiigoogu yahay positive iyo dadka uu yahay dhiigoogu negative astaamaha tilmaamaya. Okay, rhesus factor waa antigen. Rhesus factor, rhesus factor is an antigen present on the red blood cells. Red blood cells. If you have rhesus factor, this antigen, your blood type is positive. Rhesus positive. Okay? If you don't have this antigen, your blood and type is negative. If you do not have this antigen on your red blood cells, your blood type is negative. Okay. RH negative. Why? Rhesus factor is an antigen that is present, that is an antigen present on the red blood cells. If you have this antigen, your blood type is positive. If you do not have this antigen, your blood type is negative. Okay. Sex determination ayaanu dhiganaynaa. Sex determination. Waaye, Sex determination. Determination. Sex determination, soo saarista jinsiga ayaanu dhiganaynaa. There are two chromosomes which determine the sex of the person. There are two chromosomes which determine the sex of the person. These are called sex chromosomes. Sex chromosomes. Sex chromosomes. Why? Sex determination, soo saarista jinsiga. There are two chromosomes which determine the sex of the person. Waxaa hadaba jira laba allele oo laba chromosome oo sheegaya jinsiga qofka. Waxaa loo yaqaanaa sex chromosomes. Waxaynu soo dhiganay xiisadaheennii hore karyotype, human karyotype that consisting of 46 chromosomes. Two of the 46 chromosomes are called sex chromosomes. They determine the sex of the person. They state or express whether you are male or female. The remaining 44 chromosomes are called autosomes. Autosomes are called means what? Body chromosomes. Okay? Horeynu soo dhiganay markaa casharkan mid kan lamida ama u eeg. Kadibna sex chromosomesku waxay tilmaamaan lab inaad tahay iyo dhadig inaad tahay. Yes. Let us now express X X. Double X chromosomes maxay soo saarayaan? Female, dhadig. XY maxay soo saarayaa? Male. Okay, haddaba haddii tusaale ahaan lagu yidhaahdo bal isu tallaal lab iyo dhidig, carruurtu qaabka probabilityga ay noqon karaan maxay noqonaysaa? Suppose in short mother's alleles laba X, father's alleles XY, X X, X X, XY, XY. Haddii lagu yidhahdo phenotypeka carruurta sheeg, phenotypic offspring, phenotypic offspring haddii tilmaan lagu yidhaahdo maxay noqonayaan? Laba hablood iyo laba wiil, two boys, two boys iyo two girls. Markaad phenotypeka sheegayso waxaad odhanaysaa two boys iyo maxay? Two girls. Haddii la odhaa genotypeka carruurta qor markii labkii dhidiga laysku tallaalay, genotypic offspring, genotypic offspring maxay noqonayaan? Two XY iyo two XX. Haddii lagu yidhahdo ratioga, phenotypic ratioga qor, phenotypic ratio maxay noqonaysaa? 2 ratio 2. Genotypic ratioduna maxay noqonaysaa? Genotypic ratio iyaduna waxay noqonaysaa un hee genotypeka waa laba iyo laba, 2 ratio 2 unbay noqonaysaa. Waaye, sex determination waa labada chromosome ee tilmaamaya inaad tahay lab iyo inaad tahay dhadig. Haddii 46 chromosomeski karyotypeka labada sex chromosome ay yihiin laba isku mid oo laba X ah, waa xaale unugaa female. Haddii uu yahay yihiin X iyo Y-na, waxaa leh male, lab waa yahay. Let us now study color blindness, hemophilia, and as examples of sex linkage. Sex linkage, Sex linkage, sex linkage traits oo ah hemophilia iyo color blindness, color blindness. Okay, sex linkage traits, sex linkage characteristics, hemophilia and color blindness. Waxaa jira oo aynu ognahay sex chromosomesku waa laba. Mid waxaa loo yaqaanaa X. Suppose labku waxay leeyihiin X iyo Y. Waxaanu dhigaynaa astaamaha ku kaydsan X ama Y, gaar ahaan X. Haddii aad maqato sex linkage traits, waa genes ku kaydsan X chromosomeski soo saariyey jinsiga qofka. Kadib waxaynu ogaanaynaa, aanu yar naaqisheynaa xoogaa, X maxaa ku kaydsan, Y-da maxaase ku kaydsan. Suppose this is Y, X iyo Y, keebaa labadoodan weyn, keebaa dheer? X-taa ka dheer. Horeynuu soo dhiganay X chromosome inuu ka dheer yahay Y-da, Y chromosome inay ka yar tahay X-ta. Waaye, for that reason there are genes and that contain in X chromosome but are absent on the Y chromosome. Okay, waxaa jira genes ku kaydsan X-ta oo ka maqan Y-da. Suppose blood clotting factor, blood clotting factor wuxuu ku kaydsan yahay X-ta, H capital ayaynu halkaa qoranaynaa, H capital baynu halkaa qoranaynaa. Blood clotting, xinjirowga dhiigga, alleleka ama hidasidaha markaa nabar qofka ku dhaco xinjirowga dhiigga ka shaqeeya wuxuu ku kaydsan yahay X-ta. Y-da laakiin wuu ka maqan yahi, ma jiro. Waaye, color vision, midab aragga, oo midab araggani muxuu noqonayaa? Dad waxaa jira casaanka iyo akhtarkaan si fiican u arag. Xanuunkaa waxaa loo yaqaanaa midab arag la'aan. Kadibna waa genetic disease. Hidasidaha maamula casaanka iyo akhtarka araggooga wuxuu ku jiraa chromosomeka X, Y-da wuu ka maqan yihi. Okay, raggii markaa labadan hidaside maxay yeelanayaan? Maadaama X Y ay leeyihiin, color blood clottingkana wuxuu raggu yeelanayaan hal allele, midab araggana waxay yeelanayaan hal allele, waayo Y-da kuma jiro alleleskani. Gabadha bal hadda aynu eegno. Gabadhu waxay leedahay laba X, double X, laba X ayay gabadhu leedahay, X X. Maxaan isu leegeysiiyey labada X? Waayo Y-da ayuunba X-ta ka yar. Haddii laba lasarbadhigana way isleekaanayaan, laba X haddii lasarbadhigana way isleekaanayaan. Haddaba gabadhii maadaamay laba X leedahay, halkan iyada waxa ay ku yeelanaysaa hal allele oo xinjirowga dhiigga ka shaqaynaya iyo allele labaad oo isnahee maamulaya blood clotting ama xinjirowga dhiigga. Haddana allele maamulaya midab aragga iyo allele kale oo maamulaya midab aragga. Maadaama gabadhu ay leedahay laba X, iyadu waxay yeelanaysaa laba allele. Raggu halkay ka yeelanayaan hal allele. Maxaa ragga hal allele oo keliya ta u yeelay? Waayo raggu waxay leeyihin hal X. Hidasidahan xinjirowga dhiigga ka shaqeeya midab aragguna waxay ku jiraan X, Y-da way ka maqan yihiin. Markaa raggii maxay yeelanayaan? Hal allele. Haddaba inanta ama gabadha haddii xabaddaa allele oo ay waalidkeed ka dhaxashay noqoto recessive, tii kalaa u noqonayso dominant.
Kadibna gabadhii carrier bay noqonaysaa, xanuun yeelan mayso. Haddii gabadhii alleleskii midab aragga midig ka noqda recessive, tii kala dominant iyadoo noqonaysa, chance-kaasay haysataa, carrier bay noqonaysaa. Ragga haddaba blood clottingka haddii xabadii keli ahayd ay recessive ka noqoto, chance qarinayaa ma jiro. Kadibna ninkii muxuu yeelanayaa markaa? Hemophilia yeelanayaa. Haddii xabadii midab aragga maamulaysa ay recessive ka noqoto, chance kale oo qarinayaa ma jiraayo. Kadibna raggii maxay yeelanayaan? Color blindness. Markaa waxay tani noo xaqiijinaysaa hemophilia and color blindness are common in males than in females because females have double alleles. If one is recessive, the another one may be dominant. But in men, if that allele becomes recessive, there is no chance and its effect is being masked by the dominant allele. Okay? Females become if they and females and sometimes become carrier, but men cannot be carrier. They can be ill or health. Keliya iyagu raggu inay xanuunsanayaan, inay caafimaad qabaan, wax u dhexeeyaa jiri maayo. Okay, let us now take one example about this one. Waa yahay, suppose normal person hemophilia aynu soo qaadano. Hemophilia ayaynu soo qaadanaynaa. Normal person muxuu yeelanayaa? Normal person, qof caafimaad qabaa, muxuu yeelanayaa? Ama aynu dhahno normal keliya. Normalkii muxuu yeelanayaa? X normal male, normal male aan idhaahdo. Normal male muxuu yeelanayaa? X Y. Jinsigaynu qoraynaa, alleleskana dhakadaynu ka saaraynaa. H capital, Y-da kuma jiro, X-tunba xabaddaa la saaraya. Waayahay, hemophilic male, lab xanuunsanaya, muxuu noqonayaa? X Y H small. Waayahay, normal girl haddaba maxay noqonaysaa? Raggu carrier yeelan maayaan. Normal and female, maadaama male aan isticmaalnay, female aan isticmaalno. Female laba X. Waayahay, H capital, H capital. Gabadhi waxaa yeelan laba allele. Markaad qorto jinsiga oo X X alleleska ayaa dhakada laga saaraya. Waayahay, carrier female, gabadh sida ah, iyaduna maxay yeelanaysaa? Markaa waxay yeelanaysaa maxay? X X H capital, H small. Mid baa small oo recessive ah, midna waa capital. Marka waa carrier, xanuunsan maysa iyadu. Markaa haddii haddaba ay by chance dhacdo inay hooyadeed iyo aabaheed ay midba ka hesho allele recessive ah oo ay xanuun gabadhu yeelato, waa astaan adag, laakiin waa astaan adag inay dhacdo, laakiin waa dhici kartaa. Markaa hemophilic female maxay noqonaysaa? X X H small H small. Waa astaan adag inay dhacdo, laakiin way dhici kartaa. Haddaba inagoo haysana alleleskii iyo phenotypekii qofka caafimaadka qaba iyo qofka carrierka iyo qofka xanuunsanaya, bal aynu eegno hal tusaale oo aynu ku taxliilinayno ama ku eegayno astaanta hemophiliada. Waaye, haddii aynu isu tallaallo carrier wife, sida buuggeenna ku cad, waxaa buuggeena inoogu taalla carrier wife iyo normal husband. Parental phenotype waxaa halkaa inoogu yaalla carrier wife times normal husband, normal husband. Okay, genotypeku muxuu noqonayaa? Waa carrier X X, maadaamay carrier tahay H capital H small. Maadaama uu normal yahay H capital Y, Y-da waxba la duldhigi maayo, waayo kuma jiro geneskani.
Segregationkii maxaynu samaynaynaa? Waa la kala saarayaa. Markaad kala saarto kadibna bal isku tallaal. Waxa soo baxaynu markaa eegaynaa. Markii aynu isu tallaalay, waa yahay, sida buuggeenna ku cad, xagga sare waxaynu dhignay alleleskii gabadha hooyada, H capital, H small. Alleleskii aabbahana xaggan aynu dhignay. Halkaa waxay noo soo galay laba X oo laba H oo waaweyn wata, normal oo caafimaad qaba. Halkaana h small iyo h small, halkana X Y H capital iyo X Y H small. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad fahanto caruurtan ay dhaleen maxaa caafimaad qaba, maxaa carrier ah, maxaa xanuunsanaya. Waxaa lagaa rabaa markaa phenotypic offspring, phenotypic offspring, phenotypic offspring ayaa lagaa rabaa markaa inaad soo saarto oo aad tilmaanto. Phenotypic offspring, gabadhan ka waran? Waa normal girl. Waxaad odhanaysaa hal inan waa normal girl, normal girl, inan caafimaad qabta. Inanta kale ka waran? Carrier girl, waa carrier girl, waa gabadh hee side ah. Inankan ka waran? Waa normal boy, normal boy ayuu noqonayaa. Inankan ka waran? Hemophilic, hemo he philic and boy ayuu noqonayaa, inan xanuunsanaya ayuu noqonaya. Haddaba haddii genotypeka qor lagu idhaahdo, genotype, genotype, genotypic offspring, genotypic offspring qor baa lagu yidhi alleleskooga. Maadaama mid mid lamid aanu jirin, mid kasta gaar ahaantiisa aad soo qoraysaa genotypeka. Laba X oo laba H la saaray. Inanta kale laba X, H capital, H small. Inankan maadaama mid kaloo lamid yahay aanu jirin, gaar ahaantiisu baanu qoraynaa. Kaas yar xanuunsanayaana, maadaama mid kaloo uu lamid yahay aanu jirin, mid kaloo gaar baynu qoraynaa. Okay, ratiodu maxay noqonaysaa? Maadaama mid mid lamid aanu jirin, ratiodu waxay noqonaysaa dhammaan afar one oo phenotype iyo afar one oo genotype. Halkaa waxaynu ku soo xidhaynaa, ku joojinaynaa xiisadeennii aynu isugu nimi maanta ee ku saabsanayd geneticska. Inta xiisadan xiisadda xigta aynu isugu imanayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.